Ma khaldama waa Alle, gafafka iyo khaladaadka bini'aadanka ayaa aalaaba ah kuwa dhaca, ha yeeshee kasoo noqoshada iyo inaad garwaaqsato gafka aad gashay ayaa ah tan ugu wanaagsan, waana astaamaha badanaaba lagu arko shakhsiyaadka wanaagga jecel. Haddaba Gaashaanla Dhexe Jaamac Aadan Ciidle Jaamacaasi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasna in muddo ah xanuun la soo darsay dartii u jiifay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu hore ugu ganay ciidanka booliska Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo abaalaawayaal ah oo meel cidlo ah kaga dhaqaaqay markii uu xanuunsaday, uuna ugu baaqay inaanay kasoo agwareegin geeridiisa haddii ay tiisii noqoto. Haddaba Gaashaanla Dhexe Jaamacaasi oo mar kale maanta la hadlayay qaybo ka mida warbaahinta ayaa hadalkaas raaligelin ballaadhan ka siiyey dhammaanba ciidanka booliska Somaliland, isagoo ku tilmaamay kuwo ka ballaadhan ciidan qof keliya aasa. Wuxuuna Jaamac hoosta ka xariiqay siduu ugu faraxsan yahay inuu muddo 40 sano ah kasoo mid ahaa ciidanka booliska Somaliland, islamarkaasna uu muddadaas waddankiisa si hagar la-aana ugu soo shaqaynayay, haddana uu diyaar ugu yahay inuu u shaqeeyo.
Waxaan doonayaa inaan saxo ama raaligelin ka bixiyo hadalan hore u idhi. Horta waa ka cudur daaranayaa hadalkaasoo waxaan ahaa nin xanuunsanayo oo dee dhowr dhakhtar isu maray. Si kastaba ahaatee, waxaan doonayaa inaan sheego horta ciidanka booliisku waa ka sal ballaadhan yahay wax nin qura wada aasa, wuuna ka weyn yahay. Aniguna waxaan ahaa xubin ka mid ah. Haddaan xanuunsaday waxaan taabtay ciidankii booliiska oo dhan. Markaa midkaas waa ka raaligelinayaa, maadaama ciidanka booliisku yahay ciidan ballaadhan, qaranka qiimo weyn ugu fadhiya, aniguna aan ka mid ahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo aanna ka mid ahaan doono haddaan noolaado. Markaa waxaan sheegayaa hadalkaygaas markuu yimi maba lay ogeynba in lay ogaaday booliisku inay iga guteen waajibaadkoodii, daryeel layla yimi, hawshaydina hadda gacanta iyagu ay ku hayaan. Markaa ciidanka booliiska oo runtii aan qiimo weyn markii horena sheegay haddana sheegayo igu fadhiya, hadday taliyaha ciidanka booliiska tahay iyo hadday hoggaamada tahayba, waa laga howlgalay hawshaydii, iyagaana gacanta ku hayo oo ku jira. Bolojesna waan ka bixinayaa hadalkii aan idhi. Intaa waxaan u dhaafayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna mahad ballaadhan agtayda kaleoo daryeel badan ii samaysay, welina gacanta igu haysa. Iyada iyo taliska booliisku bay haddeer gacanta igu hayaan, iyadana mahad ballaadhan baan u celinaya.
Gaashaanla Dhexe Jaamacaasi, hore madaxweynaha fariin baad ugu dirtay, mar kale maxay tahay fariinta madaxweynaha u diraysaa?
Madaxweynaha dee waa la hadlo, waa madaxweyne ummadda. Mar haddaan la hadlayna madaxweyne mar baa lala hadlaya, mar labaad lama hadlo. Isagana ducaan u dirayaa, waana rajaynayaa hadalkaygaa hore inuu dux leeyahay oo galay oo wax ka qaban doono. Waana u ducaynayaa madaxweynaha, oo waa madaxweynahaygii, kalsooni badanna waan ku qabaa isaga iyo taliska iyo qarankaygaba.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.